Ama haddii lii dila hadhow oo luuq bah liigu dile, dadka ka mas-uulka ah inay arkaan. Yaa Awees waa la dilay haddii la loo dadka dilay in la ogaado. 5000 oo qofooda dhul la iska dumiye, wax iska caadi waaye, adduunyo waaye. Yaa dad badan annaga ma ugu horayno, annagana uguma dambayno. Dad badan waa laga soo dumiyey, annagana waa nagala dumiyey. Laakiin waxaa ogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga ma fiicno. Innii xadiisulqudsi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, addoommankeygiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafsaddeyda ayaan waxaan ka xarimay dulmiga, wa jacaltahu baynakum xaraama, dulmigana dhan idinka dhexdiina waxaan ka dhignay mid xaaraan idinka ah, falaa tadaalimuu, ha isdulminina. Waa kana annagana maanta qofkiina la rab inuu noo adeego, qofkaasaa maanta anaga guuran dhahay. Alaabteennina waa soo rarnay, waa kanaa. Ugu dambeyn Xamar Jajab waa soo macsalaameynay. Meeshaanaa ku dhimanaa. Haddaba waa i dulmiyeene, ma ka baqaayo inay xabsi geliyaan ama inay jirdilaan, inay ikhalaan, ma ka baqaayo. Aniga iyo xaaskeyga oo xaamile eh, haddii maxay ahayd tole ee maalin Ramadaan ay tahay sidaan noo dulmiyeen oo kaamiradii aan rabnay inay xaqayna ku caddeen ee iga qaateen, iga maxay ahayd tole awoodna iigu sheegtay, wax kale noo dhiman ma laha, wax kale noo dhiman ma laha. Inayna qalaan ma ka aamuseyno, waa diyaaraa u nahay. Intee u socotaa? Meelaa u socdaa, meel ka mid ah meelaha la dego oo dadka masaakiinta ay joogaan ayaa anagana qaybteena ka degaynaa. Yaa hal dhinaca u fadhiye daba reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Macsalaama, insha Allahu tacaala. Aakhiro jannadaa noo balana insha Allah, haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumiye dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa.
Baaqi lama aanayo.
Yowmun laka wa yowmun calayka. Maanta haddii aad sidaa rabta awood ugu sheegatid dadka, Ilaahay baa adigna awood kuu sheegan doono oo kaa abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Ilaahay oo naga qabo. Laa tadlimanna idaa kunta muqtadira, fadulmu aakhiruhu yufdii ila annadami, ila annadami. Awood dulminin haddii aad awoodi leedahay. Dulmiga aakhirkiisa shalay baa ka dambeeya, shalay yaa waa ka shalayn doontaan insha Allah. Idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaa. Haddii aadan ciqaabta dambe curubteeda haddii aadan ka cabsanaynin, waxaad doontid sameey, waxaad doontid sameey insha Allah. Dulmi dadka inta awoodi kartid dulmi insha Allah, ciqaab baa dambayso. Ciqaab baa dambayso. Ismaail Imaw, meel Imaw. Maxay tali dareenkiisa xakamey waayaan ah, qof dareenkiisa xakamey waayo ayaan ah. War xitaa waxaa noola dulqaadan waaye, noola sameyn waaye. War guryaheena annagaa dunsanayna, jiingadaha iyo maxay ahayd tale alwaaxyada habuubajinina aan dhahne, aan qoryo nugula soo taataagay. Annagaa dunsanayno, annagaa dadku soo kacsanayno, annagaa foqsanayno, aan noola adkaysan waayo. Dulmi intaas ka weyn miyaa jiro? War wicitaanka iga joojiya. Waxa dowladda u shaqeeya oo igu jiro, wicitaanka iga joojiya. Haddii idinka xaaraan nila soo siiyey, aniga waa qeylinaa intaa maxay ahayd tole xaqa ku dhiman lahaa, intaa baadil ku dhiman lahaa. Daawanayso markhaatiyay ka noqonayaan 4000 iyo wax la jiro.
Haddeertaan u socdaa dadkii aa afurinayey kaamamka ay degnaayeen inaa qayb inaa ka degaan rabaa. Wallaahi alcadiim, hal qol iyo hal gurina nooma diyaarsano. Iska raali noqdo idinkana haddii hadalkayga adkaysan weyseen oo xanaaqa iga tan badinaayo, hal iska raali noqdo. Waad dareemi kartaan qof la dulmiyey oo haddana
Naftu ugu shubay.
Yaa lagu xirin, aamus. Waxaa u soo galay live-kan oo afkayga u furanayabo in codkayga dadka ay maqlaan, hadhow haddii lii xirana dadka ka mas-uulka ah inay ogaadaan. Yah, waxaa u soo galay live-ka waxaa waaye in lii xiro, in codkayga dadka ay maqlaan. Horta dulmiga lii geysanayo haddii lii xiro ama haddii lii dilo hadhow oo luuqba liigu dile, dadka ka mas-uulka ah inay arkaan. Yah, Awees waa la dilay haddii la dadka dilay in la ogaado. 5000 oo qofood ay daawanayso markhaatiyay ka noqonayaan, 4000 iyo wax la jiro. War guryaheena annagaa dunsanayna, jiingadaha iyo maxay ahayd alwaaxyada habuubajinina aan dhahne, aan qoryo nugula soo taataagay. Annagaa dunsanayno, annagaa dadku soo kacsanayno, annagaa foqsanayno, aanoola adkaysan waayo. Dulmi intaas ka weyn miyaa jiro? War wicitaanka iga joojiya. Waxa dawladda u shaqeeya oo igu jiro, wicitaanka iga joojiya. Haddii idinka xaaraan nila soo siiyey, aniga waa qeylinaha intaa maxay ahayd tole xaqa ku dhiman lahaa, intaa baadil ku dhiman lahaa. Macallin. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii saddex mar akhristo subaxdii wax dhibaayo ma jiro. Ciidankan horteena taagan, Ilaahay adaa kaa magangelaynaa dhibtooda. Gobollada sidaan looma galo.